Wallaahi buu nebigu yihi, wallaahi baan ku dhaartee, layatimanna allaahu hada alamr, amarkan Ilaahay aniga ila soo saaray, alislaam, diin alislaam, diintan Ilaahay aniga ii soo dhiibuu ila soo saaray Ilaahay caza.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda Miirna Waqaliil channel waaye. Maanta iyo challenge-gii cusbaay waxaa idin dhahay from Qamar Binti Amiir. Walaashii qaali, waa ku salaamay horta. Maasha Allah, tabaarakallah. Challenge fiican ayaa noo keentay, laakiin aniga laba step ayaan wataa. Aniga waxaa waaye dabkeyga oo cuntada ku karsado koronto waaye, bir oo muxuu ahaay from Qamar Binti Amiir, birtii oo gedgadaysa birtaada waa tahay mujeeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Too horaan kaa gatay, tanna hadiya iigu imaatay, gabar walaasheeda oo igu qaali ah hadiya iigu soo dhiibta oo adiga kaa keentay, ma fahanti? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Birtaas waa haystaa, laakiin birtaas iima koreyso shooladeyda, shooladeyda abadan ma koreyso. Laakiin videogaaga waxyaalo badan ayaa iiga baxay. Waxaa iiga baxay birtaas daawada ah oo no stickerka ah, no sticker maa lahaa in ay ku shaqeynayso muxuu ahaay mashmashka. Taas fikradaas waa iga maqneed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kheyr Allah kusii. Fikradaasiita waa kaa faa-iida, walaasheeda qaaliga ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin hadda, waa idin tusoya, waa ujeediin kuma shaqeynayso dabka, waa ujeediin, no ma yeeleyso, waayo dabaday dhuuban tahay. Geedkan oo muxuu ahay cuntada lagu karsado oo korontada ahna waxaa waaye sida birqabadka camal waaye, sheegi la saaro dhab wuu ku dhagaa, waa ujeediin, way shaqeynaysaa, wuu ku dhagayaa, ma fahanteen? Saas la adligeeda, maadaama oo birti aa baroobeysay adiga oo mashmashka ee maasha Allah kugu soo saartay, birtaas ayaa anigana waa haystaa. Mala waxaan ku dubtaa canjeerada, ku dubtaa muufada, ku dubtaa. Birtaasaan hadda ku baroobeyna hadduu Ilaahay yiraahdo. Meeshaan waxaan ku haystaa bakeerigan, bakeerigaagi caanka ahay ma haystay. Actionkan waxaa aada u noogu dheeryahay. Bakeeriyaashaan cabirka ka qaadana, labadan bakeeri kuwa kala weynaan fiirina, kan iyo kan, kana yar, kana weyn, waa ujeediin. Kanaan qayaas ka dhiganaya hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Haddii bal challenge-ga aan kasoo baxay, insha Allah iga jakima. Waa ka asxaabta reer YouTube oo dhan, YouTube ley dhan say u dhan yihiin, maasha Allah. Insha Allah challenge-ga inay kasoo baxaan la rajeyn doonaa ay nagu soo challenge gareysatay Qamar Binti Amiir. Halkaanaan kaa salaama. Waa ujeediin bakeerigeygaas aan caan ii noqonaya, insha Allah. Bakeerigan caanka ah ma haysti, bakeerigaasaa cabir ka dhiganaya. Ahami xaaja waxaa muhiim ah inuu bakeeriga qiyaasta kuu qiyaaso. Ujeediin hal bakeeriyo bur ah waa ujeediin, waa kusoo shubay. Haddana bakeerigii labaad ayaan cabira, nafsi cabirka adiga aa sameysay aa ku sameysay camal aan anina ku sameynayaa. Wadadaa martiyaa marayaa, hadday ii toostana wa fililaahi xamdi, waaba saaba rabi waaye oo muxuu ahay, maasha Allah, waa ii toosay. Mashmashka aniga waxaan ku jiraa sida ay sheegtay Rumi Channel, aad dadka u jecelaan ahay wallaahi saraaxatan. Markaa meel maqaayad Soomaali iyo qurbahan markii la joogo aan galo, sheyga keliya aan ka dalbado waa mashmash. Aad ayaan u jeclahay, waana samaystaa. Laakiinse badanaa aniga waxaan ku sameysanaya digsiyaan ku sameynaya, maadaama birtaanita ay sameynayso. Waa fikrad fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta igu xiran gabar kamid ah mar horeyba iga soo dalbata: "Abaay, mashmash noo soo geli, mashmash noo soo geli." Ma mashmashan digsi anoo ku duubaya lasoo istaagi karaa meesha? Waa mashmashkayga diyaaraan dadka tusaa. Mashmashka maxaa la dhahayay, aniga oo muxuu ahaa dubay oo miiska ii saaran yahay aan afurka usoo raacinay, laakiinse ma tusi jirin oo digsiyaan ku dubi jirin, ma fahanteen? Laakiinse maasha Allah, tabaaraka Allah, taabadaasba hadday igu duwanto waa arkeena insha Allah. Hadda ii mashmash wixii ka dambeeya waa ujeediin. Bakeeriganeetana waa hal bakeeri buuxo oo biyo ah. Biyaha waa biyaha tubada aan kasoo shubtay, ma fahanteen? Biyo la karkariye maaha, biyahan caadiga oo normaalka ah waaye. Haddana waa baxay tubadan aada, bakeeriga labaadaan kasoo shubay. Haafaan ku shubayaa sidii Qamar Binti Amiir ay yeeshay, haaf ayaan ku shubay. Haafkii kalena muxuu ahaa meeshaasa ku reebtay. Bur ayaa meeshaas kusoo shubay iyo wax yariis oo cusbaa. Gacantiiyaan soo dhaqday burkaana kal iyo laab. Horta muhiimada mashmashka waaba garaacida. Garaaca hadaa u roonaato, kullimaa garaacaaga uu zaa'id noqdo, kullimaa mashmashkaaga uu indho badan yeelanayo, ma fahanteen?
Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin, burkiyaan kaliya laab usoo garaaca. Weliba saasay tahay, kaamirada hataa waa sii joojisanaa, zaa-id kaliya laabaan usoo garaaci doonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, waxaan ku dhahay smoothie burkaas markuu noqdo, waa ujeediin, sokor ayaan haddana kusoo shubay, hal bakeeri oo sokora, maadaama 2 bakeeri bur ahaay, hal bakeeri oo sokora kusoo shubay. Sokortana ma dhalaalinin, siday Qamar Binti Amiir sheegtay, bartas ayaan kula soo shubay. Mafahanteen? Waa ujeediin, wuxuu noqday burka hadeertaa, maasha Allah tabaaraka Allah noqday. Laakiin wax yar biyaan haddana ku darayaa bacdeen, sida uu igu noqdo bur oo muxuu caadi u jilicsan oo mashmashkaala arag ah ii noqdo. Waa ujeediin, ugu dambeyn gacanteyda waa kala baxay. Furkaas ayaan keenay, furkaas ayaan ku dubanayaa. Birteydiyaan soo saartay, waa ujeediin, saxana halkaan kusoo diyaarsaday. Tissue ayaan soo saaran doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Tissuega markaas soo saarto, isla socod wanaagsan. Malawax jecliye mashmashkeeni kuwa ugu horeeyay, insha Allahu tacaala. Taawada meeshaas godka inta ah oo madow ah ujeediin, intaas ayaa saliid kusoo shubayaa. Muxuu ahaa, dhow qaado ayaan u isticmaali doonaa, kor ugu shushubi doonaa, dhib malaha. Mashmashkeyga siduu kusoo baxaa isla arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Birtaan iyada naftirkeeda tuuray leedahay, waxayba ii caawisay oo kale birta tuureyda. Dhowr mar dhihi jiray, gabdhaha igu xiran way yaqaani, birtaan goobay leedahay oo shooladaneeta oo hadda ii dhegan maahin, hal bilaba ii dhegan tahay, tii ka horeysa oo iga gubatay aa tuurtaan u yeeshay. Ma fahanteen? Waxaan ku dhahay tuurtaasna way i caabisay wallahi. Iska furda furdayanba dhahayba, laakiinse mashmashkan buu haysanaaba birtaan, maadaama aan reero mashmash ahay oo mashmashka jeclahay. Saas la adligeeda markaa mashmash qabalenba tuureydan soo baxsanaa, insha Allah. Maska tuuraay waa kan ahay midkii koowaadaan kusoo shubo, waa ujeedii, maasha Allah tabaarakallah. Indho indho qurux badan oo kaal aragu sameynoyaa, maasha Allah tabaarakallah. Qaadaa soo baxsada, saasaa saliidda ugu shushubaa geesaha, sidoo kusoo baxaan arki doonaa insha Allah bidmillaahi alkariim. Waxaan ku dhahay yaa lagama sheekeyn karaan ku dhahay, faarahan faara, wallaahi bilaahine. Sidaanba hadday tahay, hadaa ogaay galab Ilaahay soo geliyaba, waxaan ku dhahay mashmash iyo gaxwo lema samaysan lahay, casiriyo anaaba laba baaldi iska dhigi lahayaa, butceeyaan noqon lahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay mashmashka aadaa u jeclahay. Soomaaliya markaa joogay mashmashkaan ka doonan jiray biibatada mashmashka, maasha Allah soo igu soo baxay, waa ujeedin. Wallaahi mashmashkaasaan kugu soo baxay marna ma isdheheynin. Waa mahadsantahay walaashii Qamar Binti Amiir, yaa fikrad naga maqnaaya noo keentay. Wallaahi fikradan horta ana aadan kaaga faa'iiday, maasha Allah tabaaraka Allah. Birtaan oo ii saarana mashmashka gudubma marna ma isdheheynin, ma fahamta? Digsigaan ku duba jira oo saliid inaan ku shubo oo mashmashka dhan sida burshiishiil camal dhexdoo ka geli jira, ma fahamte? Mashmashkana sharaftiisa waxaa waaye saliid yar waay, ma fahamte? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, waa kahay asxaabteyda qaaliga, dubisteeniyaa noo socotaa. Channelkan waxaa idinka codsanaya, please, asxaabta igu xiran inaad subscribe ii saartiin iyo asxaabta cusub iyo kulli, insha Allah like-na iigu qabatiin, iina sii share garaysiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Midkii labaadna waa kahay, quruxda waa ujeediin, dhac yaa lagama sheekeyn karaan ku dhahay, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma salli calaa Maxamed. Yaa saliid yar haddana dhibic kusii, waa ujeediin, saliidda tististaas linku wadaaya, ma fahanteen? Waa kana haddana midkii saddexaad haddana kusoo shubay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku dhahay hadda lagama sheekeyn karaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo mashmash sharaftiisa. Waatana birtaas godolna way qurxinaysaa oo kaala aragay ka dhigaysaa, laakiin muhiimadaba waxay tahay mashmashka birta balaaran hadaa ku dubto hataa wuu kuu toosayaa, laakiinse muhiimada qasida waaye, waana dareemay qasida waaye mashmashka, maasha Allah. Ujeediin xabadii saddexaad siday kusoo baxday, ayadaaba isa soo aruurisa, dhexday iskugu imaata, ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas yariista mashmashkan hadda in yariis oo qaladaa ku jira oo ah dhexdaasita oo buufka uu yeelanayo, ma fahanteen? Buuf yar uu yeelanaa, buufkana dhib malahana ku dhaha, waa birta balaaran darteeda, ujeediin godkaas yariiska uu yeeshtay. Laakiinse maasha Allah mashmash aada u qurux badan oo jilicsan oo kaal arag uu noqday, maasha Allah. Waa laga duceeyan ku dhahay, caawa waa laga duceeyey mashmashkan yaa, maasha Allah, maasha Allah. Ducadaaseyta waxaa waaye geeskeedana waxaa ka qaadatay Qamar Binti Amiir, geeskeedana waxaan ku dhahay walaalo badanaa ka qaateen, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa kahay challenge-ga markii walaashaada muxuu ahaa qof walaal oo youtuber oo challenge uu kuula sameeyo, meeshaas dhiirigelin ayaa ka helaysaa iyo in lagu sujaaciyo oo kaale hore u soco, kaale arag, walaalahaaga waxyaalo badan lasoo qeybsa eh. Wallahi aniga challenge-yaasha aad ayaan u jeclahay, ma fahanteen? Maasha Allah.
Challenge-yo kalena waa idinka sugayna, insha Allah bismillaahi alkariim. Gabdhaha, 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 yaa gabdhaha oo YouTube-ka oo nooga soo horeeyay, challenge-yadiina u fadhinaa, insha Allah bismillaahi kariim. Maasha Allah tabaarak Allah. Ujeediin mashmashkeeni, sharaftaas, quruxdaas, yaa gadgaduudkaas ah inaba caadi ahayn oo kusoo baxooya, laakiin buuf yariis uu yeelanaa, buuf uu leeyahay, mujeediino, buuf yaruu baf lasoo dhahaa. Waxaa waa birta balaarana yeelays, aaryaa gudaha ka gelay markuu saan u dubmayo, aarya hoos ka gela. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Intaa haysata Allah u ziyaadiyo, intaan haysanin Rabbi raxmaankaa siiya. Waatana waa idiin soo dhaweeya, waa ujeediin, hoosta idinka soo geliyey, saliidana saasaa ugu shubooya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa idin dhahay mashmashow wala mashmashow, mar dambe igama fakatid. Yaa jileeca, softiga, quruxda, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux qurux qurux. Saliidda kasta siriista ku gedinaysid, aasas u gedinaysid, waxaan ku dhahay qurux yariisoo ka qaada. Ugu dambeyn waa ujeediin mashmashkeyga sidoo kusoo baxay. Insha Allah saxankaa dhulka noo dhigi doonaa iyo qaabka iyo wuxuu siduu kusoo baxa arki doontiin, insha Allah. Buufkina waa kaa, weli waa sameyseen. Buufkaasaa saliid ku shubaya, ka bisleynay, saliidiyo kuleel ku shubay. Dabkana loow ha ku ahaado, hoosay kaa guban, korna ceeriin kaa noqon. Aniga haddii korontada aan ku dubanayo, lambarka 7aad aan ku dubanayo. Haddii gabdhaha Yurub joogaan oo korontada isticmaalo oo maxaa elektarooniga 7, lambarka 7 ah, waxaan ku dhahay kaal arigu kugu dubayaan ku dhahay, gudguduud oo qurux badan oo ka dhigaya oo maasha Allah tabaaraka Allah ah. Waxaan ku dhahay yaa lagama sheekeyn karaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Inta haysata Allah u ziyaadiy, intaan haysanina Rabbi raxmaanka siiyo. Yaa hadda ka bacdi mashmash oo digsi lagu dubay miirnaam idinla imaaneysaa ku dhahay. Mashmash oo birtaawadaas lagu dubay idinla imaan doontaa. Mashmash walbo aan waday oo muxuu channelka aan soo gelinay, digsi aan ku dubi jiray. Yaa waxaa waaye fikrada kaa maqana qof walaalkaaga ku jirtaa, soo maa? Maasha Allah baa aqliga Allah kuu daayo, Qamar Binta Amiir. Yaa aqligaaga Allah kuu daayo wallah, waana kaa faa'iidna faa'iidadaas adigana adduunya aakhira ajaray kuu tahay. Ugu dambeyn waa ujeedii mashmashkeeni, quruxdaas iyo shanigaas iyo shaxshaxdaas oo kusoo baxay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Jileeca waa ujeediin, yaa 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 yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kala goyn doona hadda aragka sida kusoo baxo. Weliba saasay tahay, hadda 10 daqiiqana ma dhigin markaa garaacay, hadeertaana ma daboolin oo ma huurinin, mafahanti? Weliba markaa sii dabooltid oo zaaid usii jilca oo kaala kuu noqona. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta haysata Allah u ziyaadi, intaan haysanina Rabbi raxmaanka siiya, allahuma aamiin. Videoganeetan waa ka from challenge-gii waaye. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kay aniga mugo miirna haddaan ahay, challenge-iga waa kasoo baxay. Walaalaha qaaliga ah, insha Allah wixii iga qaldana iisoo sheegay. Kheyr aan idiin dhaafay, fi amaanillah, bye bye.